Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Maxamuud Jire, ayaa maanta daahfuray shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jire, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
Waxaan u jeesanay inaynu ka dhisno xagga shuruucda, documentationska iyo waxa la mida guidelineska ee wasaaradda lagu hagayo. Waxaynu qabannay oo dhammaystirnay siyaasaddii dhallinyarada oo aynu ka ansixinnay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu qabannay siyaasaddii 5ta sano ama istaraatiijiyaddii 5ta sano ee wasaaradda, oo runtii aynu iyadana launch garaynayno inta sanadkaanu dhammaan biidnillahi alkariim, oo hay-adaha ay ugu horreeyaan Plan International ee naga caawiyena aanu maalintaas si weyn ugu mahadnaqi doonno. Waxaynu hadda wadnaa oy maanta u fadhinaa siyaasaddii ciyaaraha, oo runtii markay tii dhallinyaradu inaga fushay in waddankaynu siyaasad ciyaareed yeesho, hadhow guidelines loo gudbo ilaa act ay ka tegayso iyo xeer aynaan ka hadhin. 34 sano oo waddankeennaasi jiray oo parliamentary aynu lahayna aynaan marna samayn xeerkii kala hagaya ciyaaraha dalka. Insha Allah waxaan rajeynaa intaanu joogno inaanu gaadhsiino in ilaa xeer ay gaadhaan.
Kamid agaasima waxeedyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaasi ku sugnaaya iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen shirkani.
Runtii kawaax ahaan waan soo dhawaynaynaa inuu Ilaahay nagu beego iyadoo la samaynayo markii koowaad dalka laga sameeyo siyaasad 5 sano lagu hagi doono dhallinyarada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo
Inta taagga iyaga iyo tamartayada ah, annagoo uga wakiila ciyaaraha dalka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sidaa aan u shaqaynayno shaqadiina loo doortay, guddoomiye kastaa u hayo uu waajibkiisa u gudanayo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Anu maadaamaan hay agaasim ciyaaraha hablaha, waxaan ku adkaynay in siyaasaddan xoogeeda ay saarto sidii ay u heli lahaayeen habluhu ciyaaro siman oo la mida taynamada.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid inaanu contribute garayno wuxuu noqon doonaa mustaqbalka ciyaaraha Somaliland. Nin kasta oo contributionka halkan uu ka muuqan doonaa.
Waxaan codsanayaa in dhammaan ka soo qaybgalayaashu ay runtii maankooga iyo maskaxdooda iyo muruqooga maanta oo keliya maanta ay fursad u heleen magaalada Hargeysa inay runtii muxuu ahaay caawiyaan daadiyaheenna, oo runtii isagana aan salaamayo, Dr. Sharmaake, ee siyaasadda garhwadeenka inooga ah, in fikir iyo wixii aragti ah ee aad ku dari kartaan aad ku dartaan.
Waxaan rajaynayaa inaynu siyaasadda ciyaaraha aynu bartaa kasii anba qaadi doono, anagoo xoojinayna qaybta ay ku leeyihiin ama doorka ay ku leeyihiin haweenku, xooggana saari doono, maadaama iminka la yidhi 30% kii wasaaradda dumarka ay ku lahaayeen way buuxsantay. Maadaamaan anigu yimi, waxaan rajaynayaa inaan sii kobciyo, korna aan u qaado doorka ay ku lahaayeen haweenku.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo lagu falanqeynayo ciyaaraha. Aad waxaan kale u salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Arrimaha ciyaaraha oo markii hore aan siyaasad guud lagu hagayn, waayo meelaha ugu muhiimsan ee lagaga midho dhalin karo marka laga hadlayo ciyaaraha ama sportiska waa inay yeelato siyaasad guud oo tilmaamaysa meesha waxay taagan yihiin iyo meesha loo socdo. Markaasunbaa la isdhihi karaa waxa halkaasaanu taagnayn shalay, maanta halkaasaanu taagannahay.
Sidoo kale runtii siyaasadda ciyaaruhu waa tiir muhiima u ah horumarinta bulshada, gaar ahaan runtii markaynu nahay innagu dal dhalinyartiisu aad u badan tahay oo 72% ay tahay. Runtii horumarinta dhallinyaradana qayb weyn bay ka qaadataa siyaasaddani. Siyaasadda ciyaaruhu runtii waxay siisaa dhallinyarada fursado ay ku horumarinayaan jirkooda, maskaxdooda iyo akhlaaqdooda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo kulankaasi si rasmi ah u daahfuray, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda kulankan, isagoo sheegay inaanay ka wasaarad ahaan ka hadhi doonin ilaa inta laga hirgelinayo xeerarka kala duwan ee kasoo baxa shirkani.
Siyaasadda ciyaaraha hore uma lahayn dalkeennu. Waa markii u horreysay een hindisno in ciyaaruhu ay yeeshaan siyaasad. Waxaana rajaynaynaa hadduu la idhaaho sharci lagu kala baxo, siyaasad dhaqi doonta wakhti badan inay noqoto hadduu la idhaaho siyaasadda ciyaaraha maanta soo socota. Hore waxaan u soo gebagabaynay siyaasaddii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar dhoweyd wasiiradu ama golaha wasiiradu ay ansixiyeen.